Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay meelan joogtaanba haydin nabad yeelo, meelan joognaba haynagu nabad yeelo. Fariintan maanta waxay ku saabsan tahay talagelyo aan ka bixinayo waxaa la dhaho documentationka, ama in wax la documenti gareeyo, ama in wax la qoro, la sawiro, la duubo iyo wixii la midka. Adduunkan hadda maanta aan joogno waxyaabo badan baa isbedelay, sanad walbana isbedela. Waxaa hadda soo batay oo aada u soo batay waxa la dhaho greedka, ama ma garanaysaa, dadkii inay meelo badan oo aan waxba waagi hore laga raadin jirin oo laga fekeri jirin in dhaqaale laga raadiyo. Meelaha waxaa ka mid a industrygan hadda inagu inta badan aan ka hadalla ee Maraykanka. Waxaa ka mid a brokerada, waxaa ka mid a shipperada, waxaa ka mid a makaanigiinta, waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, truck stopyada mararka qaarkood. Waxaa ka mid a darawaliinta laftigooda oo aynu maaragtay iyaga laftooda la hadlano, oo mararka qaarkood waxyaabo unethical ah ama dhaqan xumaa ama ma garanaysaa iimaan la'aana sameeya. Marka qof waliba qofka kale buu rabaa inuu advantage ka qaato. Brokerku wuxuu rabaa inuu advantage ka qaato ama maaragtay ka faa'iidaysto carrierka. Carrierka waxaa laga yaabaa inuu darawalka ku foogan yahay, darawalka waxaa laga yaabaa inuu carrierka ku maqan yahay. Ma garanaysaay, shipperka iyo brokerka ama distributionku iyaga laftigoodu, yacni wax waliba hadda waxay noqdeen another level bay gaadheen. Maadaama ay sidaa tahay, adiga as a carrier ama company ahaan ama darawal ahaan ama owner operator ahaan ama maxaan ku dhahdaay, wax kasta, role kasta oo aad arrintaa kaga jirto, waxaa loo baahan yahay inaad wax documenti garayso oo weliba documentationka digitalka aad isticmaashid. Maxaan uga jeedaa documentationka digitalka? Okay, sideedaba documentationku ama documentigu waxa weeyaan waa wixii la qoro, la duubo, maaragtay, la sawiro, soo maad garan, wixii caddayn leh. Matalan, haddii aad broker rar ka qabsanaysid ama aad ku xidhiidhasaan, ka wada hadlasaan inaad rar qabsatay ama load qabsatay ama deliver garaysay ama wixii la mid a, waxaa mar walba wanaagsan inaad email ku wada xidhiidhaan ama qoraal, hadduu doonayaba text message ha ahaado, wax hadhow toole traceable ah oo la dabageli karo oo la raaci karo oo record leh. Hadduu matalan ku dhaho rarkaasaa ii qaadaysaa, xilligaasaad qaadaysaa, meel heblaad geynaysaa, ma garanaysaa, macluumaadka noocaasa, weightkiisu waa intaas, waad aragtay, waraaq baa lasu soo diraa. Marar badan marka telefoon baa lagu wada hadlaya, wuxuu ku odhanayaa maya, wax yar baa isbedelayoo address 10 mayl meesha u jira ayaa alaabta laga soo qaadaya, ama laba pickup buu noqday warehouseka dhinaciisa kale, ama one street down the road baa laga soo qaadi doonaa. Maaragtay, la soco hadhow toole markaad hawshii aad maaragtay aad ku guda jirtidba already. Marka waxaasoo dhan waxaan rabaa inay documenti garaysnaadaan. Si kastood ku documenti garayn kartidna aad ku samaysid. Matalan, hadduu brokerku ku dhaho, waxaa aad u dhacda inay ku dhahaan lumber feega ama feega rarka lagu dejiyo warehouseyada qaarkood sii bixi, inuu afka kaa dhaho, hadhow toolena lagu yidhahdo xagee ku qornayd, yaa ku yidhi bixi, oo markaa $200-300 aad meeshaas ku lumisid, oo hadhow toolena lagu yidhaahdo annagu kumaanaa odhan, caddayn keen, adiguna wax caddayna ma haysid, sheeka Soomaaliya aad meesha ku haysaa, hadhow afkaad meermeerinaysaa, lacagtaada sidii bay ku tagtay. Laga yaaba loadka dhan inuu 700 ama 800 ahaayo, saddex lagaa goosto, aad khasaare meeshaa ku gasho. Haddii aad rarka qaadasid oo meesha dockga aad joogtid oo warehouseka joogtid ama dejinasid, wax kasta oo shaki ku geliya ama wax kasta oo abnormal ah ama sida la rabay aan ahayn, waxaan kuga talinayaa inaad video ka duubtid, sawir ka qaadid. Somehow hadday ugu yaraato waxa weeyaan telefoonkaa ku save garayso, iska hayso, cidna ha u dirin. Hadhow marka lagu weydiiyo ama cillada ay timaado, dee sawir baad haystaa, caddayn baad haysataa. Meel hebla ma tagtay? Haa. Maxaad ka soo qaaday? Intaasoo pallet. Maxaad caddayn haysaa? Iska sawiro. Waxa kaloo dhanba waa duubtaay. Waxaa laga yaabaa inaad intaa wax kale sawira side waxyaabaha muhiimka ku ah sawiro oo duubo. Marka Mama kama gayoon karno haddaan isnahana inaan ka hadallo oo maaragtay, laakiin isku day wax walba adduunkan maanta la joogo documentation baa shaqeeya. Sheeka Soomaali iyo hebel baa igu yidhi iyo ninkan waa isku fiicannayo, waa saaxiibkay iyo maaragtay in badan baan la shaqaynayay iyo in badan baan isnaqaanay iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Waxaa shaqeeya caddayn itusoo itaabsi. Waxaan kugula talinayaa inaad horumar samaysid oo progress samaysid oo aadan ma gudbe noqonin. Ka gudub waxyaabihii hore, waa laga soo gudbay. Digital age baa la marayaa, ka soo gudub. Khayr baan kuu rajaynayaa. Make sure documentationka inaad ku dadaashid, sawirka, recordka, recordingka, emailada, text messageka, wax caddayn leh uunbaa wax lagu caddeeyaa. Khayr baan idin rajaynaya. Asalamu calaykum.